Saaran iska qaadaa, filterkii saaran iska qaadaa. Haddaba saakadan, walaalo, gurigaan kasoo iibiyey. Anigu waxaan moodi jiray dadkayga inaan daacad u ahay, waxaan moodi jiray dadkayga dad ifahmayo, nolosha ila fahmayo inay yihiin. Kabacdi waxaan ogaaday Soomaalidu markaa daacad u noqotid. Horta niyo ninaan rabaa inaa ila jirtaan si goynis hadase. Hadda maadaama ay daawanaysaan, xanteedaa bilaabaya. Xan xalaala kusoo qor qolka markaa arkayseen waxa ku qornaa xan xalaal ah. Nin loo mataqaanaa Maxamed Shanel ma laha? Maxamed Shanel hoos kusoo qora, hoos kusoo qora Maxamed. Mid yar oo isheeg reexamar, reexamar u ego, afsiin leh, hoos kusoo qora hoos. Ninkaa ma taqaanaan? Ninka aloogii ninkaa ma taqaanaan? Wax kale maxaa ku qoran? Sidee u garan weyseen? 400,000 oo qof uba heesaa oo daawateen. Maxamed South Sudan may waxaa ku qornaa Moxamed Chanel. Muxuu ku hadlaa? Af Soomaaliya ku hadlaa. Nacla ku taal wax la yaqaano. Okay, nasab loo iga farxiseen. Horta ninka wuxuu sameeyey, wiil aan aad u jeclahay oo la dhaho Sabun West buu soo qaatay videogiisa. Wiilkii markuu soo qaatay, waa wiil marka yar buuran weeyaan. Wiilka marka wuxuu sameeyaa markuu TikTok soo gelayo, wuxuu Soomaalida aad ugu caawiya sida loo caatoobo. Waa wiilka keliya ku faanayo sida aniga hudhayga ugu faano, arag sida hudhayga ku faana, sigana ugu faana. Yani it's okay inaad burnaatid and it's also okay inaad iska jirtid. So dadku wuxuu usoo saaraa habka hilibka la iskaga jaro iyo wax lamid eh usoo saaraa. Wiilka marka Sabun West aad baan follow u siyaa jiray, waa daawan jiray, aad baan u jeclaa. Kabacdi waxaan arkay nin dhanoo reexamar cadcadka, oo reexamar cadcadka waa Maxamed Jamil kusoo galaa. Weliba hadda videogii ugu dambeeya soo geliya ku karbaashahay, midku caldeer xarakeenaya maa, mid kaloo kasii horeeyaa jiro, kaasoo ku karbaashay. Waa arkaysaa wejigiisa meesha soo socda stupid. Mid reexamar reexamar u eg oo wejigiisa saan oo gar leh oo cad, ma garanaysaan? Dad dhagoolo maa la hadlaya, mid caadi hadda wuxuu sheegayaa ninka, ma garanaysaan asturnaanta ee dadinka wase? Dee wuxuu waa nacas weeyaan bisbur siraad. Magaciis maxaa? Magacuu kusoo gala waa ku barya ay fiiran. Magaciis maxaa? Dadkiina ku sheegaa rabaa magaciis. Ani dadka maskaxda may basbaas ka qabaan? Ma internetkayga xun mase cid fahmaysa ninka ka hadlaya ma jiro? Maxamed maxaa u raacsan? Maxamed walaalkii xataa Maxamed allahi. Maxamed maxaa u raacsan? Wiil Maxamed la dhaho kolley oo 400 Maxamed Shariif maa u raacsanaa? Magac kaleetuu hoos ka leeyahay. Okay, kolley nin adiga waxa weeyaan wuxuu sameeyey marka. Ha, exact, thank you. Sabnaa baa soo qortay, Zamna gabadha ayaa soo qortay. Magacaas taasa ugu qoran meesha, Zamna gabadha ayaa soo qortay. Ninkaasaa haddana daba rabaa inaa ku yaaco. Labadan beri waxaa waaye dembi ma sameynin, dhaldhalaalkii wuu batay, finaankii wixii isheeg watoo dhan wuu iga halaabay, sababtaa wax dembi ma gelin labadan beri ana ka ahayn doonaa ya. So marka waxaan doonayaa ninka afka siilkale inaan la hadlo. Horta qofku markuu caato yahay, aqligiisa hada yaraaday, markaa qof buuran waxa ka sheega, walaal asigiyaaba kuusanoo buuran, muxuu qof kaloo buuran wax uga sheegayaa? Asigiyaaba kuusanoo basketball ahee, walaalo, muxuu qof kaleetoo buuran wax uga sheegayaa? Waa su-aal da'weyn oo shuunka cirabka leh. Inuu iisoo istaagay ninka uu koore iska dayo, wuxuu yiri ninkan buuran Oo West Saabuna dhahayo waxaan sameynayaa, waxaan soo ogaaday gymkiisa in laga xiro just because inuu buuraya. Adi caasimaa tahay, silka hooyadaa was caasimaa tahay, caasinimada yaa kugu arkina caasiyin kar. Adiga dadka buuran kama soo horjeeda, wiilkaan hadda difaacayo waa buuran yahay, it's not about that. Laakiin adiga wiilka wax ka sheegay, waxa kugu sheegay, waxa ku dareensiinaya inaad self hate tahay, ama nafsadaada iyo calooshaada, dabadaada meel walba neceb tahay. Adigu caata maa tahay walaashaa wase. Markaa nin kale wax ka sheegaysid, adigu caata maa tahay. Six pack, seven pack, 18 pack ma haysta, silka hooyadaa wase. Caata maa tahay. Nin kastaana ogoleen qof in wax laga sheego. Page-kiisa gala, waxaas dhahay ninka waxa wanaagsan oo Salmaan ka yara hadlayaay, bal u yara fiirso, u yara fiirso, waa intaas kaftamay. Waa soo fadhiisa page-kiisa, waan daawaday. Ninka dhan noloshiisa waxay ku saabsan tahay in reaction sameeyo, in dadka ummadda fargelin. Horta reer Xamar miya? Inkastaa reer Xamarka dadkooda jeclahay. Reer Xamar miya ninka? Babe, skriker jag verkligen? Okej, yalla, jag ska inte rösten göra. Men det är där jag gör. Muu sheegi kartaan Calleerna YouTube sameynaya? Men det är på live, det räcker. Vill du synas? Okej, jag kommer snart. Okej, Alder blir irriterad på mig. Okej, su-aasheeda, baby, jag kommer avsluta snart. Kan snälla sluta knulla min tid nu. Så dhibka jira waxay tahay nin dhan oo page-kiisa gale, wallahi wabilaahi oo tallahi, all reaction uu sameynayay iyo everything uu sameynayay wuxuu ka sameynaya keliya qof bilaadan inuu caayo. Qof weyn oo qaawan hadda sidaan aan ku qaadanaya aniga. Kilkilaha iska dhaq maya walaal, kilkilaha waxaan u dhaqayn waxaa ka mid ah waxaan sameeyey kiniini ayaantan xayeysiiyey baan soo iibsaday. Kiniiniga marka waxaan ku sameeyey timuhu bixiyaa la igu dhahay, timihii bixiyaa maaha, laakiin cidna imaysa sheegin. Kiniiniga basic markuu tinta kuu bixiyo meel walba oo aad tin ku leedaha uu bixinaya, hadday noqoto shuunka, hadday noqoto kilkilaha hoostiisa. Okay, sheekadii aa idiin sii waday, raalli noqda, sheekadii baa iga dhex gasheen. Caldheer af Soomaali barmay, af Soomaali baray. Waxaa ku dhahay babe, waxaa ku dhahay maanta moogtaa fasaxa ahay, beritoolna fasaxa ahay. Waxaa balan kaga qaada marka maanta iyo beritoolna waqti la qaadanayo kosnaayda shaqeynaya habeenadan. Waxaa ku dhahay babe, waxaan sameynayaa YouTube aan sameynaya, waa kuu soo laabanaya. Dhah YouTube marka wuxuu ogyahay in lacag laga helo, laakiin TikTok inay bilaash tahay. Haye, wuu yaqaanaa. Marka markaa qaylinayo meeshaan soo fadhiista inaad dad xagxaganayo waxbuu ogyahay. Wuxuu ku dhahay YouTube waa fursad ay ku leedahay YouTube. Kaniinigaas gelatin ku jira mayka kuma jiro, se ku ogtahay? Caaw hay filterkaas ka qaadaya, dhaaf wejigayga walaalo saidhaysi oo madowda ah waa kilki hadda kilkisheed madow laga sheegaya, isa saara filter soo saar. Sug, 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 nacla idinka taal. Sug midkayga yaroo. Waa idin baryaaya, waa idin baryaaya. Dadka hadda doonaya inay caayaan, caayada waa idin baryaaya, dib igu dhiga. Maanta ani ciilaa ihaayo, maanta ciilaa ihaa. Wiil waxaan soo arkay aniga 4 ilaa 5 sac waa dhibsan jiray, wallaahi oo bilahi. Wejigiisa markaa arko ciil inta waa isqaban jiray. Waxa dhihi jiray Salmaa, wiilka wax muusa kaa samaynin, weligiisa muusa ku caaynin, afaarahaaga muusa gelin, ummadda bilaadanka jawigaa laga wasay, jawigaa laga nacaa, maqashe iska daa. Oo wuxuu ii sameeyaa soo calool kuusan oo dhabar kuusan. Wuxuu dhahay ninkaa waxaa gymka laga soo buriyey inuu ciilan yahay. Walaal, adigu six pack iyo 18 pack baad haysataa oo adigu macaasaa tahay walaalo, caansanaa tahay adiga. Marka wiil dhan oo bulshada wax u tarayo inuu meel soo fadhiistay u sheegaya sida la isku caateeyo, u sheegaya sida cuntada loo cuno, u sheegayo sida wadnaha loo badbaadiyo iyo waxyaalaha qaar oo dhibaatada ka keeni karo markuu jirka fat badan ku jiro, inaad meel lasoo istaagtid wiilkaa gymka laga soo buriyey sababtoo ah shuluqnimadiisa laga yaabay. Adigu caasimaa tahay walaal. Adigu waxaan ku weydiiyey marka wiilka wax ka sheegaysa, warniyo magac nijaasas magaciisa hoos lagu soo qoraa geed. Maxaa la dhahaa? Maxamed, Maxamedkii oo ii sheeg, carab carabka iska dhigo, nacalaa ku taale.
Adduunka aniga hal qof ugu necbahay, wallahi wabillahi watallahi, waxaan necbahay qof qof kaleeto jirkiisa wax ka sheego oo ii sheega, caayo, dhaho waa buuran tahay, qof dhaho waa madowdahay. Sida waa madowda laydhahay qasqas yaruudiya ayaanta qasla guriga kastama caaska. Qof waa madowdahay lagu dhaho, qof lagu dhaho waa buuran tahay, iyo qof caruurta yaryar dhaho. Ninkii kaleeto muxuu lahaa, midkii oo afka biijada leh, midka afka biijada lahaa, af inuu wuxuu egyahay qofka caruurta wuu suu egyahay. Magaciis Idris Bab. Idris Bab meel iga soo fadhiistay, anigoo 9 jir helayo oo jilicsan, maxaa 28 jir ii ka weyn? Wallahi hadalkiisa karaamada ii soo gelisay. Nin u eg haddaan arka xataa inaa booliiska wacaa, nin u eg haddaa Idris Baba, nin u eg haddaan arko booliiskaa rabaa inaa waco. I think like inay DNA wada wadaagaan. Ragga qaar maxaa qabta walaal? Dhibaatooyinka ragga qaar haysta maxay tahay? Är det dags för dig att höja rösten också? Eller höja musiken? Din jävel! Dhaqanka Kiristiyaanka miyaa dadka ku khasbanaysaa? Dhaqanka Kiristiyaanka maxaa wadaa walaalo? Dhaqanka Kiristaan yaa ka hadlayay warna dadkaan sometimes u sheekeeyo maskaxda waxay ka qabaan camo, maskax camo. Hooyada waxay dhihi jirta mar walba maraanya ka gacmaha jecla maskaxda camaha leh. Haddaasaa markaas soo weynaado. Maxaa idinka qaldan? Calaa kulli xaal, walaalo, aniga laba qof aa idinku ugu necbaha idinku dhahay, saddex qof: qofka dadkii jirkiisa mase ku caayo, iyo qofka siduu u eg yahay, mase midib ha ahaado, mase jirkiisa ha ahaado, mase shaksiyadiisa ha ahaado. Waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala dadkii isku sii muusan u wada abuurin, qof walbana siduu ku abuuray suurad qurux badan buu sameeyey. Mana qurux badna dadka in la caayo. Wiilkan Maxamedna kamuusa soo bixin balaayada gafuurada, gafuurka weyn. Mid kaleeto oo af siin lahaa jiro, af Idris Bebel dhaho, caruurtii usoo dhigtay. Waxaa maqli jira markay ragnimada kaa tagta, maaragtay, oo meelaa ku salaxadid weysid, biriiqnimadaada ilaa iyo qorahaagii hoos gale baa waxaa kusoo kala qabataa caruurta. Ilaa caruurta waxaad leedahay waxbaa ka tari kartaa, moogtahay, ilaa dhano waa webiga, waxbaa ka qaadi kartaa webiga, waa ku dhex dhumaysaa silka hooyada hoos gantaal meel kumaysid. Iyo kan dumarka xooga, yani dumarka xoogo, kacsi uu arkaba dumarka in sariirta lagu qabto la xoogo. Ku dhahayso xabiibi hadda diyaar kuuma ihi, ay kabacdina diinta usoo kala qabto dhahdid bibaadi dembi waa ninkaaga, no ha dhihino, kaalino, xagee u jiiday, xagee u jiidaysaa adduunka? Wallaahi wabilaahi oo tallaahi dadkaa layma ogola, aada u necbaa wallahi haddaa qofkaas dadkaas kale nac abo abo suldaana. Thank you, queen. Dadkaasoo kale marka haddaa arko waa xanaaqa, sitaa u xanaaqa. Soo ii sheeg Soomaaliya aa wada ilbaxna insha Allah. Cambuurkayga mar wax yar xayisiis labaad aa usoo galo. Cambuurkaan maanta waxaa usoo xirtay waxay tahay walaal gudhigan kasoo iibsaday. Wallahi alcadiim, wallahi been sheegay, ilaah wejiga gudhigan kasoo iibiyey. Waxaan ka helay gadaal maaragtay sidaan yar saakooyinka noocan waxaa la xirtaa, saakooyinkan camalaa la xirtaa samarkii oo kaleeto, baaskiil cadaana la qaataa. Kabacdina kooriga maaragtay meesha baaskiilka oo boorsooyinka lagu rido falaawarada ku ridaysa, falaawaradaas ku gelinaysaa baaskiilka cadaanka, saana gees kugu qabsanaysaa, waa soconaysaa like slow motion. Mubaarak bijaamada gashantay. Mubaarak waad walaal nina baa tahay, Ilaahay aqooni gusku siiyey. How come naa gurguradeedii dharkeedii inaad baratid kalarku yahay inuu bijaamo iyo dharcaay? Yaa ku baray walaalo? Anuu ragga dharkooda wallahi alcadiim inay ku seexdaan haddaan arkin nin dabagaas lagu seexanayo banaanka hadduu kala soo baxo, waxaa u malaya alaab hadda faashin socdo iga dambe iskama hadlaya, ilan waxa wato waa nin moogtahay. Aduu yaa ku baray naagta gurguradeedii dharkeedii? Yaa ku baray ninaa bartay? Mase markaa mugdi gasho halooge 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 waa halkii. Ummaddu way iswada qariisaa, ummaddu way iswada qariisaa. Dad baa maqla iyagoo naaga qabay daaqadaha ka boodaan ya kabacdi naagood inay umaadaan ay ku qabtaan, waxay dhahaan alaab ku dhimo camal, cunug dhal camal, cunug dhal ku dhimo, magaca iga hareen. Mubaarak walaal masjidka carruurta ku jaar saakadan. Calaa kulli xaal Mubaarak adigu uma talagelin, dumarkaa loogu talagalo dhegeysanayo oo doonaya inuu lacagtiisa. Saakadan gadiid, thank you walaalo.
Jaakadaa marka walaal waa hoodie, waa soo iibsaday. Aad baan wallahi bilaa maanta uga helay, xataa timihii yaraa waxa ka yar dhigaa little bit cute, soo arkaysaa marka gees. Na uur maa leedahay? May, uur ma lihi walaalo. Quruxley, I love you too. Su-aal baa idin weydiinayaa. Shalay gabdho caan oo faraxsan, maanta la aasaya oo dhintay. Abay, qof qalbi fiican aa tahay, Ilaahay. Okay, horta waan maqlay gabadhii geeriyooday. Waan maqlay gabadhii dhimatay Hodan, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Ani ma garanayo personal, ma garanayo, waxaan ka arkay TikTokaa la soo gelgeliyey. Ilaahi subxaana watacaala qalbigeeda ha u waraabiyo ee la weyneeyo. Waxyaalaha qaar aad ula yaabo oo Soomaalideena aan ku arkay waxay tahay qofku markuu dhinto xataa viewska meeshaasuu ka gelaya. Qofaa dhintay aa lasoo gelinaa maantana, kan wuu dhintay, kan waa saane saane, yani viewska qaar waan arki jiray dad viewska diintooda ka galay, haddana qof dhintay baa viewska qofka ka galaya. Way qurux badan tahay qofka haddii uu geeriyoodo inaa xushmaysid. Haddii ay daacad kaa tahay ducadan aad la soo boodaysid, wax walbana waxaa fiican sujuudda inaa ugu ducaysid, adiga Ilaahay bisna idinka dhexayso. Ducadaas baa la fiirinaya, ma aha how many views ii sheeg I go iyo meel qofaa like adiga meel qofaa ducadeeda igu raacday iyo I don't like that. So aad bay muhiim u tahay qofka markuu geeriyoodo xataa waalidkiis ku xushmeeya. Haddii aan qofka wejigiisa aadan ku xushmeynin, waa awoodi karayaan inaan soo geliyo, dhaho abaayo, Ilaahay ha kuu naxariistiyo, wax lamid ah. Bad qalbigu Ilaahay arkayaa, Ilaahay waa qofku eegayo, ku arkaya weeyaan. You don't need inaa u cadaysid oo isheeg TikTok soo dhexgelisid. So remember gabadha magaceeda, haddii aan loo duceynin meelaha laga daadaayo. Haddaa u duceynaysiina sujuud ugu duceeyo oo TikTok ha kusoo shaacinina. TikTokkeeda private baa laga dhigay, waan arkay. Private maadaama laga dhigay, sababta looga dhigaa meesha ku jirto. That means familkeeda waxay kuleeyihiin stop it, stop it, gabadheeda qabriga noogu jirtaa, anagaan ii sheega aasanayna, anigaan u duceynayno, noo dhaafay ku dhahayaan. So haddaba soconina insha Allah, hana hortegina, qalbigiina iyo aqligiina halka ha kasii dheeraado, saa ula sii socda. Anigana soo maaha, aniga waxaa ku hanuunaa walaal idiin sheegaya, in case haddaad doonaysaan next time inaad soo hanuuno. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu sameeyey janno iyo naar, okay? Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kaluu sameeyey janno iyo naar. Jannada waxa taalo waa nolol sheego, waxaa la dhahay webiyo, webi caana, webiyo kala duwan. Naartana waa noola sheegay, naarta waxaa taalo dab. Ilaahi subxaana watacaala ha naga hayo. Qabrigana qofka markuu dhinto qof qabri xun buu gelayaa, qofna qabriga Ilaah wuu waasicinayaa. Dadku marka siyaabo kala duwan ay ku hanuunaan baa jiro. I don't know, Soomaalida waxaa jecel yihiin maadaama AK-47 lagu soo koriyey, maaragta xabadaha ay ku jireen, qabrigii naarta looga cabsiiyaa si ay usoo hanuunaan. Ana hadda waxaan jeclahay marka qof waxay sheegaya inuu igu dhaho, "Salma, jannada yaa lagaaga horumarin. Salmo, may ku dhaafaysaa webigaas? Salma, ma doonaysaa inay ku dhaafto qabrigaasoo lagu waasiciyey?" Waxa hadday igu dhahdaan qalbigaygu wuu soo degaa, wallahi daacada iga tahay, wallahi alcadiim. Marka jannada iyo wax lamid ee laga sheegay, ilaa Ilaahi subxaana watacaala kuma silcin ciqaabu shadiid basaan ahay. Wuxuu ku yidhi xataa jannaan haystaa, wuxuu ku yidhi barwaaqaan haystaa, wuxuu ku yidhi meel aad ku nafisaysid oo aadan xaarin oo kaajin baan ku hayaa. Meeshii imaa waxaad ku tiraahdaa qumayaye tartankaa jecesha xaasinta baa tahay, waan garanayaaye, yaa lagaaga hormarina halkaa ile anigu orda argeysanaayo. Laakiin qofkii markaad naarta la soo orid markuu tago, abay manipulation marka kaa u aqaan. Haddii lagu dhaho qofka, "Abay, naarta ma xasuusatid miyaa? Ilaahay ka cabso, beriyaa dhimanaysa haddaad saas samayn." Haddii aan marka adi hadalkaa ku hanuunayo wax sii dheeraanayo ee waa manipulation. Waxay igu sameey, way iga cabsiinaysaa. Anu wax ka cabsanaya in lagu cadaabin, madaxa la gal camal usoo gelayaan. Ilahina qalbigooda daalacda, of course. So marka haddaad doonaysaan inaad qof waana u sheegtaan next time, waanada dhanka wanaagsan ha iloogina. Sheekyada inta badan oo Ingiliish ku hadla aad u dhegeystaa. Waxaan u dhegeysta waxaa kamid ah aad bay u sahliyeen diinta Islaamka, si sahlan bay ka dhigaan, si qurux badan bay ugula hadlaan. Qofka qamaarka wata iyo qofka aan qamaarka wadan isku si bay ula dhaqmaan oo respect bay siiyaan. Waxay dhahaan qof walba choicekiisa waa loo soo duceynayaa. At the end of the time, Ilahi subxaana watacaala qofku ciqaabaya iyo qofku naarta gelinaya Ilaahay baa og, cid anaga kama ogin. Waa culamada Ingiliishka sida Mufti Menki, dadka ayuu aad baa wallahi u dhegeystaa, laakiin ana culamo Soomaali ma dhegeysto, way iga cabsiiyaan. Culamada Soomaalida aad bay iga cabsiiyaan. Haddaan soo galo Xataa markuu sheekha hadlaayo naaraa lasii shidaa, gadaal naaraa laga shidaaya. So saa marka xasuusta had kadib markaa dad waxu sheegaysaan dhanka wanaagsan oo Ilaahay abuurana loo sheegay, insha Allah dhanka kaleeta laga daayo. Yes, hanuunka Ilaahay baa leh. Yes, hanuunka Ilaahay baa leh. Beenta ma aha, beenta ma aha. Waxaan laga yaabaa naagtan dad oo kilkisha qaaban ma aragtay, walaalo, Ilaahay baa og inay jannada kaaga horeysa laga yaaba. We never know. Toobaduna way furan tahay xataa nafta markay lugaha kasoo baxayso. So bilaadanka iska daaya, Soomaaliya waa ku degdegtaan inaa naafta iyo jannada usii qortaan, aad baad ugu degdegtaan. So be careful. Waxyaalaha qaar idinkaa ku mutuusan kara inaa ciqaab idinku imaato. Afka iyo salba wax waadinaysa ilaah wejigii buwaagii khalna u baahantay. Walaal, garbahaasi wax ma ogtahay jirka inta qaaban waxa uga cooro badan inuu timaha yahay. Timaha wuu ka cooro badan timahaaga caadiga in la arko iyo hoostaada waxa cooro badan timaha. So idah timaha wax saaro, because timaha ka weyn garbaha. Yes, insha Allah walaal, waan ku dadaalayaa, waan ku dadaalayaa biidn Illah, wax walba way hagaagayaan. Yes, adiga muslim maxaa ku qaabay? Waa inaad jirkaaga asturteed. Xijaabku waa qayb ka mid ah muslimka, waana waajibna qofka xijaab xirto. Xijaabka siduu waajib u yahay buu haddana waajib u yahay inaad qof xaman, haddana waajib u tahay inaad deriska xushmaysid. Hadalkayga si fiican dhegeystayahay. Haddana waajib u tahay inaad hadalkaaga iyo carabkaaga waxa kasoo baxay aad ka fikirtid. So marka waa waxyaalo aad u kala duwan weeyaan. Waxaa laga yaabaa marka inaa xijaabka dhankiisa aana ka qaadana laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa se inaa aniga aad deriska ugu wanaagsanahay. Waxaa laga yaabaa, we never know, inay sadaqadeeda aad u fiican tahay laga yaabaa. Laakiin qofka xijaaban waxaa laga yaabaa xijaabka inuu haysto qayb buu ka qaato arkaysaa, laakiin uusan weligiis sadaqa la bixin baa dhici karta, mase weligiis uusan deris xushmeynin. Waxyar baa rabaa inaa idin diri. I want you guys in out of box aad ka fikirtaan. So la socda. Salaada waan ku dadaalaa wallahi, laakiin ilaa hadda salaadeeda maan xoojin imaanaysa insha Allah.